Halkan baa shirna ugu qabataan, waxaad tidhahdaan ama meesha guriga Sheekh Shariifa la gala, ama awal guriga Sheekh Shariif waa laisku soo diidaatay, tanaa caawa la diidanaa. Aniga waxay la tahay alamtar waa ka timide, shaarica la iskugu tago. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye muxuu ahaa madaxweynaha dalku iyo ragga la socdaa keligiis ma ahane, kuma dhacaan shacbiga Soomaaliyeed ee la barakicinayo, maalin walba la barakiciyey, ee la dilhayo, ee la dhibaataynayo, ee odayaasha la jiidahayo. Arrintaasi arrin u baahan ma ahan hoteella in lagu shiro. Halka ha la tago, dadka shacbiga ha loo tago, meelaha qayladu ku taagan tahay iyo meeshii hore loo dumiyey iyo inta hadda lawadoo la duminayo. Xamar oo dhan goof baa laga dhigay. Maxaa looga jeedaa? Meel bannaan waa la banaynaya. Markaad istaagtid dhul aad taqaanin maad garanaysa. Hadda waxa hebel baale baa lagu leeyahay, hebel baa la siiyey, kan hebel baa la siiyey, kan hebel baa la siiyey, kan hebel baa la siiyey. Waxaas intaan ka waa wax cad weeye. Meel laga yacni meel laga qabtay laadahay hadda. Waxa weeye waxaan soo jeedin lahaa anugu walaalahayga madaxda meesha fadhida iyo bulshada Soomaaliyeed oo qaybaheeda kala duwanba, ha laysku warsado. Ballan dambe oo hotel lakugu qabta yuu imaan. Ha la tago guryaha gabdhuhu ka oodahayaan, xaafadaha ay gabdhuhu ka oodahayaan oo maatada lagu barakiciyey oo ay bannaanka daadsan yihiin oo aysan hoy haysan oo aysan dhaqaale haysan oo aysan markii guriga laga jabiya xataa markii bannaanka u baxdaan xataa helayn gargaar aan helayn. Kuwa ha loo tago, kuwa ha la dhex istaago. Aniga waxay la tahay sidaasaan ayaa waxaa ku jirta danta ku jirta war tiradiisii maaragtay. Haddii wixii la sheegi lahaa, wixii la biiye waa la sheegay. Caawdhama hebelaa biiyey, waa i dilay, waa i dhacay, waa i magaciisiyeeyey, waa laguma jiri karo. Waxaan odhanayaa walaalahayga bulshada Soomaaliyeed oo qaybaheeda kala duwanow, aan aadno meesha runta ha la aado. Haddii nala dilahayo iyadoo soconno, annagoo yeeli mayna leh, annagoo waxaani waa qalad, hanala laayo. Ninkii markaas asagu xabadiha ankira hala arko.